Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa baasta aad iyo aad u macaan badan iyo cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan. Waa qado dhammaystiran oo dhammaantiin aad sameysan kartiin insha Allah. Waxaan rajeynaa videoga inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maantiga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaa leeyahay oo qurxinta haddaa weli arkin, magaciisa waa kee, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaa soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacadna waxay igu geynaa channelkayga oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo markaad waxay idin tusinaya sidaan u sameynaa qadadan aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan.
Marka daawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay wax yaroo saliid ah, basal iyo karoota aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Marka basashaas iyo karootadaas saliidaas ayaan ku dhex shiilaya wax yariis, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonay sida kale aan u sameysan doona idin tusinayaa. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Soo asxaabta, marka hadda basasheeni iyo karoota si fiican ayay inooga kartay. Hadda waxayaan ku darsaday yaanyo shiidan ayaan ku darsanayaa. Yaanyadana laba xabo waayo oon soo shiiday. Marka yaanyadaasita ayaan ku daray. Yaanyada markaa soo shiidaysid biyo badana ku shubin, wax yariis biyo ku taslay, because yaanyada asigaba biyo ayuu ku jiraa, biyo ayuu sii dhalaya markaa la shiido. Soo biyo badana ku dareen. Soo markaad si fiican ayaan u qasayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. Soo marka asxaabteed waxayaan ku darsanayaa baradho ayaan ku darayaa. Laba xabo baradho waayo, si yaryariis qiyaasaan usoo jarjaray ayaan ku dhex daray. Kadibna hadda waxayaan sameynaya asxaabtaa, si fiican aan isku qasayaa yaanyadaaseti baradhahaas aan isku daray. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doona idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Waxayaan ku darsanayaa hal qaado tuun ayaan ku daray. Tuunka midka barbarka oo shiidan waaye, kaas ayaan ku daray hal qaado yar qiyaastiisa oo paprika ayaan ku daraa, barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday. Wax yar cusbo ayaan ku darsanaya, cusbo qiyaastaada ku darsa, intii adiga afkaa kuu qaadaysa ayaa ku xiran. Intaas waxyaa markaan isku daro hadda si fiican ayaan isku dhex karinayaa. Wax yariis markii noo soo karta si fiican, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doona idin siinayaa. Hadda waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen iyo tuun wax yariis aan isku dhex shiiday ayaan ku darsanayaa. Hal qaadi bar oo weyn qiyaastiisa ayaan ku daray. Haddaa kabsar caleenka jecleenin wax yariis ayaa ku darsan kartaa. Isla markii kabsar caleen iyo tuun aan isku dhex shiiday ayaan isku daray meesha, hal qaadi bar qiyaastiisa qaadada weyn ayaan ku daray. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa wax yaroo biyo ayaan ku daraa, because baradhaha ceyriin waaye. Soo biyahaas markaa ku dartid baradhaha ayuu ku karayaa. Kadibna laba qaado qiyaastiisa oo yaanyo shishiid ayaan ku darsanayaa si suugada gaduud ay uga dhigto. Marka asxaabta, baradhaha wax yar biyo inaa ku shubtid waa si u karto. Baradhaha ceyriin waa weli wax yariis ayaa noo dhiman. Soo biyahaas intaasayta aan ku daray, wax yar biyo qiyaas ayaan ku daray. Kadib hadda waxayaan sameynaa daboolka ayaan saaraa, waan sii karinayaa ilaa uu suugadan si fiican looga karo. Kadibna waa idiin tusi doonaa insha Allah. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen suugadan sidai u karkarayso. Marka hadda markaa aragtid sidaan suugadaada waxyaabaha dhan si fiican u karay, hadda waxayaan ku darsanayaa marka barbarooniyaal isku dardaray ayaan ku darayaa. Barbarooniga haddaa jecleen khasab maaha, wixii adiga jeceshid ayaad ku darsanaysaa, wixii adiga rabinne waad iska dhaafaysaa. Marka aniga saddexdaas nooc barbarooni ayaan ku darsaday. Barbaroonigan waxayaan ku darayaa marka oo suugadeena already noo karo, wax yariis leh noo dhiman, markaas ayaad ku daray just inuu suugada ku huuro, kadibna waad ka saaraysaa. Soo marka hadda sidaas ayaan sameynaya, suugada wax yariis ayaan ku dhex karinaya barbaroonigaaseti. Baradhahana waan fiirinaya hadduu bislaaday, waa aragteen sidaas ayaa qaadadaas ugu jaray. Baradhaheenina biseel waaye, ceyriin maha. Soo marka hadda suugadeena sidaas ayay noo karaysaa. Marka hadda dabka ayaan u gaabinaya ilaa hal daqiiqo, sida oo barbaroonigii aan ku daro wax yariis inay ku karto. Sis hal daqiiqo ayaa loo baahan yahay. Dab hoose ayaan ku huurinayaa, kadibna waan ka saarayaa dabka insha Allah. Soo asxaabteed qaaliga, markaad suugadeena diyaar waaye, hal daqiiqo ayaan dab hoose ku huuriyay. Markaad baastadeena ayaan karsanaynaa. Soo marka hadda waxayaan sameynayaa sufriyada biyo kuleel ayaan ku shubayaa. Biyaha waxayaan kusoo karkariyay jalmada oo biyaha shaahiga lagu karsado, kaas ayaan kusoo karkariyay because easy ayuu kuu noqonayaa. Biyaha hadda saartid waqti ayuu qaadanaya. Soo xagga ayaan ku karkariyay, kadibna sufriyadaas ayaan ku shubay. Cusbo ayaan ku darsanaa, wax yar cusbo qiyaastaada ku darso. Wax yaroo saliid ayaan ku daray. Saliidda markaa lagu daro baastada isku dhegdhegayso.
Kadibna baastada noocaan isticmaala baasta balbalaar waaye. Marka baastada balbalaar ayaan ku daray. Baastada balbalaarkana zaaid ayuu macaan badan yahay asxaabta, aadna u jecelahay. So marka maanta baastadaas ayaan sameysanayna, waxayaan jeclaa idinkan inaan idinla share gareeyo. So marka hadda waan sii karkarinaya baastadeena, wax yariis ayaa noo dhiman inuu bislaado. Baastadan maasha Allah waqti dheer ma qaadanayso inuu ku karo. Waa cunto aad iyo aad u macaan badan weli oo waqtina kaa qaadanaynin baastada markaa karsanaysid. So marka hadda baastadani diyaar waayo, waan soo miirayaa baastadan asxaabta. Just waxayaan sameynayaa baasta miirkaasite ayaan ku miirayaa. Just iska miir, biyo inaa ku raacsiisid mal rabo because dhadhankiisa dhan wuu ka baxayaa hadaa biyo lagu raacsiiyo. Markaan baastada ma jecli inaa biyo ku raacsiiyo, just waxayaan jeclahay inaa aan biyaha ka miiro, kadibna hadaa meesha aan ku darsanayo aan ku sameysto, ama hadaa maraq ku cunayo maraqayga markaas inaan ku cuno wax yariis. Just waxayaan sameynaya dabka ayaan ku hurinaya, laakiin maanta baastada kaligiis ma hurinayo. Waxayaan sameynayaa baastada suugada ayaan ku dhex darayaa si yacni si fiican inay isku karaan. Markaad waxayaan sameynayaa baastadan waxayaan ku dhex shubayaa suugadii aan soo kariyey. Marka suugada asxaabta wuu badan yahay, suugada wax yariis baaquli ayaan ku shubaya. Qofka rabo hadhow yacni baaquli markaan ku shubo suugada, qofka rabo hadhow wax ayuu sameyn karaa, suugada kor ayuu ku shuban karaa, baastada ayuu ku cuni karaa. So marka baastada dhan suugada ma ku qasayo, wax yariis ayaan ka reebaya. So marka waxayaan sameynaya baastadii aan soo miiray ayaan ku dhex shubaa. Baastadan ma soo raacsiinin asxaabta, just sidaas markaan soo miiray ayaan ku shubaya. Hadaa rabtid baastada dhadhan macaan badan inuu kuu noqdo. So hadda sidaas ayaan isku qasaya suugada dhexdeeda, si fiican aan ugu qasaya baastada. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo iyo waxaa idin tusinayaa waxyaabaha aan ku cuni doono. Marka sidaas la socda. Just baastada si fiican ugu qas suugada, kadibna adinkaa arki doontiin macaankiisa siduu yahay. Baastada balbalaarka sidaa markaa loo kariyo zaaid ayuu u macaan badan yahay. Weliba suugada markuu yacni sidan si fiican ugu khasmo zaaid ayuu u macaan badan yahay. Insha Allah adinkan markaa baroweysin aad arki doontiin siduu u dhadhamaayo. So marka asxaabtada baastadeena wax yariis waxayaan sameynaya dab hoose ayaan ku huurinayaa, adiga ilaa hal daqiiqo oo kale dabka waan u gaabinaya ayaan ku huurinaya.
Marka halkaas daqiiq intaa baastadan sugaynan, hadda waxayaan diyaarsanaynaa cabitaan aan idin tusinaa oo aad iyo aad u macaan badan oo caafimaad leh, dhammaantiin aad sameysan kartiin. Daawasho wacan. Soo asxaabta, baaquligan waxaa igu jira cananaas oo aan soo jarjaray. Marka cananaasigaas ayaan ka sameynaynaa cabitaanka. Soo hadda makiinada waxayaan ku shubayaa baraf aan soo jajabiyo waaye, barafkaas ayaan ku shubay. Kadibna cananaasigii aan soo jarjar baaquliga ugu jira ayaa ku dhex darayaa. Haddaa baraf jecleenin laazim maaha, waa shiidi kartaa cabitaanka, talaajada ayaa gashi kartaa. Marka haddaa isla markaas rabtid inaa cabtidna baraf inaa ku darsatid waaye. Kadibna sheyga kale aan u baahana cabitaankan ku daraayo moos waaye. Marka halkaas xabo moos ayaan ku darsanayaa. Mooskan cabitaanka lagu daro aad ayuu nafaqeysan yahay. Soo asxaabta, marka halkaas xabo moos ayaan ku dar, waa soo jarjaray. Kadibna hadda waxa ayaan ku darsanayaa baaquligan waxaa igu jira strawberry waaye. Marka strawberrygaas ayaan ku darsanayaa cabitaanka maanta aan sameynayo. So sidaas la socda marka. Soo asxaabta, marka strawberry waa ku dar hadda waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa malab ayaan ku darayaa, sukar ma ku daraayo. Soo hal qaado oo malab ayaan ku darsanayaa. Haddaa rabtid sukar waa ku darsan kartaa, laakiin sukar ma u baahantid. Soo asxaabta, marka malab markaa ku dartid iyo moos zaaid ayuu u macaanaya cabitaanka, laakiin haddaa rabtid zaaid macaan inuu ku noqdo sukar ayaa ku darsan kartaa. Kadibna hadda ayaan ku darayaa bakeerigan igu jiro caano fadhi, waa caano garoor ayaan ku daray. Qiyaastii adinka rabtiin ayaa ku darsan kartiin, wax yar ayaa ku dari kartaa, 3 qaado oo kale qiyaastiisii. Kadibna caano ayaan ku darsanayaa. Marka caanahana qiyaastiina ku darsan inta adinka sameysanaysiin ayaa ku xiran. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado loos ayaan ku darayaa, looska midka shiidan waaye. Marka looska asxaabta macaan waa isigana, sidaas darteed marka waxayaan idhaha malab hadaa ku dartin cabitaanka wuu macaynaya, sukar laazima inaa ku dartid. Soo halkaas qaado oo loos ayaan ku darsaday. Hadaa cabitaan badan sameysanaysid 2 qaado ayaa ku darsan kartaa ama hal qaadi baro looska midka shiidan ayaa ku darsanaysaa. Soo marka intaas markaan isku daro waxyaabihii dhan, kadibna hadda waxayaan ku darayaa nus bakeeri kale caano ayaan ku darayaa. Marka hore waxayaan ku darsaday nus bakeero caano ah, kadibna marka waxyaabaha dhan aan isku dardaray haddana nus bakeer caano kale ayaan ku daray. Marka hal bakeer caano ayaan ku darsaday. Soo hadda waxayaan sameynaya waan soo shiidaya. Markaan soo shiida kadibna insha Allah ayaa idin tusinaya cabitaanka siduu noqonayo.
So asxaabta, cabitaanka diyaar waa, waan soo shiiday, daqiiq ayaan ka dhigay. So asxaabta, I hope soo geli waa cabitaan zaaid u macaan badan oo aad u nafaqeysan. Adinkana barowey, markaa baroweysna aad arki doontiin macaankiisa siduu u
Cabitaan aad iyo aad u macaan badan aad isku nafaqey kartiin, waa weliba aad iyo aad u fudud. Waxayaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen cabitaankan. Markaad cabitaankeena diyaar waayo, hadda waxayaan u laabanaya baastadeen oo 1 daqiiqa dab hoos aan ku karinayay. Marka si fiican ay u huursada baastada meesha.
Saxanka ku shubanaynaa. Kadibna insha Allah qadadeen sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin aan ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin qadadan aad u fudud.
Baastada maanta waxayaan ku cunaya kabaab waay aan soo dubay. Kabaabkana videogiisa waa idiin soo gelina haddaa rabtiin insha Allah sidaan u samaystay. Dhinacaasna waxaa ii saaran ansalaata iyo ukun oo biyo aan kusoo kariyay. Marka qada dhammaystiran oo aad iyo aad u macaan badan waa, cabitaan aad iyo aad u fudud isku nafaqey kartiin aan idiin sameeyey. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen maanta cabitaankeena iyo baastada sidaan u sameeyey. I hope adinkan inaa baroowey doontiin. Marka videogan haddaa ka hesheen, videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, videogan oo maanta marka qadaa intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.